Waa shaqo adag, balse qofka bannaanka ka jooga aanu ula muuqan mid adag. Goomistinimadu waa shaqo ay nolol maalmeedkooda ka soo saartaan boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo waxbarashada carruurtooda iyo dhisidda mustaqbalkooda ay shaqadani ka raadiyaan. Shaqadooda ayaa ah mid bilaabata aroorta hore ilaa iyo fiidka habeennimo, waxaana la hadalnay qaar ka mid ah dadka ka shaqaysta shaqada goomistinimada.
Magaceyga ah Nuur Axmed Fuleel oo ka shaqeeyo goomiistaan hadda arkaysaan. Waxaan ka shaqeeyaa goomiistaa muddo badan, anigoo ku maareeya noloshayda oo si fiican ugu qanacsanahay. Alxamdulilah, noloshayda aad iyo aad ugu qanacsanahay.
Xogta waxaa waaye se wax uu soo gaaray musmaar inuu soo duro iyo inay ay adiga waxyaalo qaarkood iyadoo soo qaraxday oo ka bixi lagu dhahay digsiga iyo wixiisa inaa kala bixisay. Adiga wax qaarkood xoog waa, wax qaarkood adiga lugaha u badsiisana ay waxay ay tahay lugaha mootada. Waajibaadka loogu baahan yahay waxay ay tahay inuu banjariyo iyo waxaa waaye inuu adiga waajibkiisa xooggaagay saarantaada inay inaad si loo aan u qaban. Haa, wallahi waa alyoom niyow, dardaaran kale loo jeediya ma jirto. Goome waxaa waaye waxaan beledka dhanaan alyoom eh. Marka wixii adiga waxa wixiina soo gala waxaa waaye waa la iska iimaansaha. Intii shaqo kale laga helaya, shaqo kale lagu korsugaa bes. Adiga mar waa la helaa, marna waa la waynaa, haa.
Inkastoo aynan helin taageero joogto ah oo dhinacyada bulshada uga imaanaya, haddana waxaa jira shaqsiyaad u soo baxay inay fikirada iyo shaqo abuurka dhalinyaradani dhiirigeliyaan.
Waxaa waaye dhallinyarta soo koraysa in la dhiirigeliyo oo beriga mataqaanaa waxqabad loo qabto oo wax beriga mataqaanaa waxay qabsaha baagamuudada meelaha la taalla oo beriga mataqaanaa alxamdulilah shaxaadka raadihaya oo nin beriga mataqaanaa dugsi sare ka baxay, nin ka baxa beriga mataqaanaa alxamdu jaamacad ka baxay, beriga mataqaanaa alxamdulilah shaxaad raadihaya lama rabo.
Shaqadani waxay qayb ka tahay shaqooyinka inta badan ay dadku yareystaan amaba ay aaminsan yihiin inay lahayn wax faa'iido ah, laakiin sida ay dhalinyaradan aaminsan yihiin waa ay ka duwan tahay. Cabdulqaadir Cabdulaahi Sahal, Raadiyihii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.